Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii wixii daafaha caalamka iyo gudaha dalkaba inaga soo gaaro aad ku daawataan Somali News 724. Qodobada aynu kugu haynan warkeena waxaa ka mid ah: shaqo ay qaban karaan Soomaali ayaa ajaanib ku qabtaan Xalane, waxaa sidaa yidhi Wasiir Jamaal. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay matalaadda gobolka Banaadir kana digay muddo kororsi. Guddoomiyihii ururka naafada Koonfur Galbeed oo la dilay. Madaxweyne Deni oo sheegay in uusan ka qaybgelayn shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Galmudug iyo Hirshabeelle oo heshiis kala saxiixday. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Joe Biden oo weerar afka ah ku qaaday Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Warkana waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Ismaaciil Cali Ajaay. Warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay in shirkado dhowra ajaanib leeyihiin ay ka shaqeeyaan gudaha xerada Xalane, kuwaas oo badankood dowladda og tahay iyo kuwa aysan ogeyn. Waxa uu sheegay Wasiir Jamaal in hay-adahaas qaarkood ay dowladda canshuur ka qaado, ha yeeshee ay jiraan kuwo shaqo badan ka qabta xerada Xalane, balse aan wax badan laga ogeyn. Sidoo kale wasiirka oo xildhibaanada golaha shacabka ay wax ka weydiiyeen su'aalo ku saabsan shirkadaha Xalane ka shaqeeya ayuu sheegay in ay jiraan shirkado ay ka shaqeeyaan shaqaalo ajaanib ah, dad Soomaali ah ay qaban, taasi oo looga baahan yahay golaha shacabka inay dib u eegis ku sameeyaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka qayb galay munaasabadda lagu xusayey sanad guurada 60aad ee ka soo wareegatay markii xornimada qaateen gobollada koonfureed iyo midoogii waqooyiga iyo koonfurta ayaa sheegay in khilaafka muddada dheer ka taagan arrimaha masiiriga ah ee dalka ay yihiin kuwo mar walba dib u dhiga xasiloonnida iyo horumarka dalka, sidoo kalena Al-Shabaab ay fursad qaali ah u tahay kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo bulsho ee weli dalka ka jirta. Wuxuu intaas ku daray in khilaafka dastuuriga ah ay tahay in lagu xaliyo wixii dastuurka qayaxayo, iyadoo mar walba ay muhiim tahay siyaasadda loo dhan yahay oo dhammaan sharciyadu ay isku raacsan yihiin. Waxa uu isagoo taas ka hadlaya uu xusay in xeerarka iyo dhinacyada aan dastuurka waafaqsaneen ee uu dhowaan meel mariyey baarlamanka federaalka ah aanay ka turjumayn sharciga iyo nidaamka ay ahayd in loo maro, iyadoo xeerarka qaar ay si weyn u abuurayaan khilaaf cusub iyo kala qaybsanaan bulsho. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu sheegay in caasimadda dalka ay xaq u leedahay maqaam iyo maamuus gaar ah, iyadoo dastuurka uu qayaxayo sida loo samaynayo iyo waddada loo marayo, dhammaanna laysku raacsan yahay intaas laga dhabeeyo, balse matalaad keliya oo maqaam wadanin ay abuurayso in shacabka ay ku qalqaybsamaan, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in bulshada la iska hor keeno, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dalka ayuu sheegay in ay ka go'an tahay sidii gobolka Banaadir uu heli lahaa xaqa uu leeyahay, iyadoo aan dana gaar ah iyo munasab lagu raadinayo aanay jirin. Isaga oo ka hadlayey arrimaha muddo kororsiga ayuu madaxweynuhu sheegay in horey loogu dhiiran waayey, islamarkaana taariikhdii dalka burburkii kadib uu caan ku yahay in 4tii sano mar doorasho la aado, qofkii soo baxana la garab istaago. Waxaa intaasi uu ku daray madaxweynuhu in wixii ay qaban waayeen guddiga doorashooyinka 3dii sane ee lasoo dhaafay ay hadda u raadinayaan wakhti dheeraad ah, taas oo marna suuragal noqon karin in muddo kororsi loogu qiildayo. Khilaafka siyaasadeed ayuu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in xal laga gaaro, islamarkaana gogol walba oo arrintaas lagu xalinayo ay diyaar u yihiin shacabka iyo xukuumadda Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii ay ula halgami lahaayeen xaaladaha ka jira gudaha Jubbaland, islamarkaana dadaalada dib u heshiisiinta ah ee weli ka socda ay u xayiran tahay dhismaha xukuumadda cusub. Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu dilay guddoomiyihii ururka naafada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo lagu magacaabi jiray Shariif Mukhtaar Jiis. Dad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in rag ku hubaysnaa bistoolado ay mas'uulka ugu tageen hoygiisa oo ku dhex yaalla xero barakac oo ku taalla magaalada Baydhabo, islamarkaana dhowr xabadood ku dhufteen ayaga oo goobta ka baxsaday. Guddoomiyihii ururka naafada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mukhtaar Rajiis oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed sheegeen in bartamihii sanadkii 2018-ka kooxo hubaysan ay dhaawaceen, ha yeeshee uu ka caafimaaday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan ayaa uga tacsiyadeeyey eheladii guddoomiyihii ururka naafada oo xalay la dilay, isaga oo sheegay in maalin ka hor ay wada kulmeen, islamarkaana dilkiisa uu aad uga naxay. Magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale ee dalka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilalka loo geysto mas-uuliyiinta iyo askarta ka tirsan dowladda iyo dadka wada shaqaynta la leh dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo xalay ka qayb galay munaasabada lagu xusayey 1-da Luulyo ayaa ka hadlay in xaaladda siyaasadeed ee dalka sida amniga, doorashooyinka iyo shirkii uu dhowaan dowlad goboleedyada ku casuumay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in uu aqbalayo baarlamaanka Puntland oo u diiday in uusan ka qaybgeli karin shirka magaalada Muqdisho ee uu madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uu Madaxweyne Deni muujiyey walaac iyo rajaxumo ku aadan xaaladda dalka, isaga oo sheegay in madaxda dalka ay Soomaaliya ku wadaan kala qaybin keeni karta burbur, waa sida uu hadalka u dhigaye. Isaga oo ka hadlayey go'aankii xildhibaanada golaha shacabka ee gobolka Banaadir ugu ansixiyeen 13 xubnood ka hesho aqalka sare, ayuu sheegay inaysan jirin maqaam ay hesho gobolka Banaadir, balse ay tahay in wax walba loo maro hab sharci ah. Ugu dambeyn, Madaxweyne Deni ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu iska horkeenayo shacabka iyo xildhibaanada baarlamanka, isagoo sheegay in uu doonayo muddo kororsi, isagoo u mahad celiyey beesha caalamka dadaalkooda dalka. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana uu ahaa kulanka mid ay iska xog wareysteen xaaladaha labada dowlad goboleed, labada baarlamaan, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Labada mas-uul ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda dalka iyo labada dowlad goboleed, iyaga oo ka soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen. Labada mas-uul ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda dalka iyo labada dowlad goboleed, iyaga oo ka soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen oo ay ka mid yihiin: 1, in labada baarlamaan ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay yeeshaan iskaashi iyo wada shaqayn buuxda. 2, in si wada jir ah loogu hambalyeeyo lana bogaadiyo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir oo helay xuquuqdii ay ku lahaayeen matalaadda aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka, loona mahad celiyo golaha shacabka iyo madaxweynaha federaalka oo u galay dadaal dheer kana midho dhaliyey. 3, in si wada jir ah loo bogaadiyo gacno lagu siiyo golayaasha federaalka iyo guddiga doorashooyinka qaranka dadaalka weyn ee ay ugu jiraan sida dadka Soomaaliyeed ay u soo dooran lahaayeen wakiilada ku matela labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka, loogana gudbi lahaa doorasho dadban oo dambe. 4, in wadajir looga qayb galo shirka Madaxweyne Farmaajo ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee 5-ta ilaa 8-da bisha Luulyo 2020-ka, kana soo baxaan go'aano dalka iyo dadka Soomaaliyeed u aayaan. In lasii wado kulamadii iyo shirarkii iskaashi ee golayaasha xerdejinta federaalka iyo dowlad goboleedyada, lana fuliyo heshiisyadii horey loo wada gaaray.
Iminkan akhbaaraadka dibadda.
Musharaxa xilka madaxweyne ee Maraykanka Joe Biden ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha xilka haya ee dalkaas Donald Trump. Joe Biden ayaa Trump ku eedeeyey in aan si aan wanaagsaneyn uu u maareeyey xanuunka corona. Mar uu ka hadlayey magaalada uu ka soo jeedo ee Wilmington, waxa uu sheegay in dadaalkii ay soo sameeyeen shacabka Maraykanka uu hal bacaad lagu lisay ka dhigay Madaxweyne Trump, oo uu sheegay inuu iska indhatirayo talooyinka caafimaad ee ay soo jeediyeen saynisyahanada. Waxaa kale oo uu sheegay in uusan wax olole ah qaban doonin inta uu jiro fayraska corona. "Xilligan waa xilli aanan horey loo arag dunida casriga ah," ayuu yidhi Biden oo ka hadlayey shir jaraa'id oo uu qabtay. Madaxweyne Trump ayaa isu soo bax uu ku qabtay magaalada Tulsa ee Oklahoma bishii aynu soo dhaafnay waxaa ka qayb galay dad aad uga yaraa intii la filayey, waxaana markii dambe kooxdiisa ololaha doorashada ay ku dhawaaqeen in aanay qaban doonin Ololo dambe. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in Biden uu aad uga horreeyey dhanka saadaasha doorashada Maraykanka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan, waxaase wax walba ay kala caddaan doonaan marka la gaaro bisha Nofembar ee sanadkan. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, inta ayuu noogu idil yahay. Warkan waxaa idin akhrinaya anigoo Ismaaciil Ajaaya. Si wararka iyo barnaamijyada aan soo gelino channelkan ay kuu soo gaaraan, subscribe, gambaleelkana daawana, siina sheekaysi asxaabtaada kale u gaarto.